الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ودرسigeennii 42aad wuxuuna nooga bilaabanayaa aayadda 18aad ee min suurati Alxadiid. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: ina almusadiqiina waalmusadiqaat. Ina almusadiqiina, ragga wax sadaqadaysta, iyo walmusadiqaati, dumarka wax sadaqadaysta, oo wa aqradullaaha, Allaah amaahiyey, qardan, amaahin, xasanan, wanaagsan, yudaacafu lahum, waa loo laalaabaa, walahum, waxaana u sugnaaday, ajrun, ajar, ajarkaasoo kariimun, wanaag badan. Waaladiina, dadka, aamanuu, Alla iyo rasuul rumeeyey, waaladiina, dadka, aamanuu, rumeeyey, billaahi, Allah, iyo wa rasuulihi, wa rusulihi, rusushiisa, ulaa'ika, kuwaas, hum sidiiquuna, waa kuwa rumaynta badan. Waashuhadaa'u, shuhadada diinta Alle loo dilay, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa xaalo ay ahaadeen, lahum, waxaa u sugnaaday, ajruhum, ajarkooda, wa nuuruhum, nuurkooda ayaa u sugnaaday. Waaladiina, dadka, kafaruu, gaaloobay, oo wakadabuu, beeniyey, biaayaatina, aayadaheenna, ulaa'ika, kuwaasu, asxaabuuljaxiimi, waa naarta jaxiima asxaabteeda. Allah subxaana wa tacaala wuxuu nooga warramayaa waxa lagu abaalinayo, lagu abaalmarinayo dadka wax sadaqadaysta, ha ahaadeen rag hase ahaadeen dumar, ee maalkooda ku sadaqadaysta dadka baahan ee fuqarada ah ee masaakiinta ah oo Ilaahay ku imtixaano isku fiirinayo. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: ina almusadiqiina, kuwa wax sadaqadaysto ragga ah, ma ahan kuwa runta sheega, waa mutasadiq, ta'diya saadka lagu idqaamay, kuwa wax sadaqadaysta weeye. Ina almusadiqiina, ragga wax sadaqadaysta, waalmusadiqaati, dumarka wax sadaqadaysta, wa aqradullaaha, oo Allaah amaahiyey, qardan, amaahin, amaahintaasoo xasanan, wanaagsan. Marka qardi xasana macnaheeda waxa weeyaan waa shuruuddii oo qabuulka loo shardi jiray dad la yimid weeye. Ilaa cibaado kasta shuruuda loo shardiyaa. Cibaadada markay maqbuulo noqonayso oo ay noqoyda waxa weeye cibaado maqbuulaa, shuruuday leedahay. Marka shuruuddii wax laga helay weeye. Waxaana kow shuruuddaas ka mid ah maalka uu sadaqadaysanayo waa inuu yahay maal xalaal ah. Ina Allaha dayibun walaa yaqbalu ilaa dayiba. Nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: Ilaahay waa mid dayiba, Ilaahay weynaa waxaan xalaal ahayna ma aqbalo. Oo qofka waxa weyan hadduu xaaraan sadaqaysto wax ajara kama helayo. Marka waxa ugu horreeya horta qardigan inuu xasan noqdo, shayga aad sadaqaysayda uu noqdo shay wanaagsan, waxaa shardi ah horta shaygu inuu xalaal yahay. Waxaa kaloo shardi ah haddana inaad ku bixido meeshii Ilaah yidhi ha lagu bixiyo, oo waa in la helo shardigii ahaa mutaabacada, meel Ilaah yidhi waxa lagu bixiyo, ee meel fasaada haddaad ku bixido dee dembi unbaad ka heli. Shardiga saddexaadna waa niyo iyo ikhlaas, ujeeddada aad u baxaysaa inay noqoto Ilaahay raalli ahaanshadiisa inaad dalbaydo oodan dan kale ka lahayn. Saddexda shardi haddii la helo, qardigu waa xasan. Markaas shaygu waa inuu xalaal yahay, dariiqa aad ku baxaydana waa dariiq xaqa, niyadana waa ikhlaas iyo Ilaahay dartiisa. Marka haddii intaas la helo, yudaacafu lahum, waa loo laalaabaa, Ilaahay waa u laalaabaa, intii keliya ka abaalmarinaa, tobanaa ugu yar, intii keliya ku abaalmarin ma Ilaahay, tobanaa ugu yar u laalaaba, 700 dadaa loo laalaaba, ka badan naqdadaa loo laalaaba. Waxa weeye laalaabidaasna waxay ku xidhan tahay hadba ikhlaaska qofku wax ku bixinaa, baahida markaas loo qabo, oo waxa weeye marka baahida daran ay jirto Iyo marka xoogaa la laban yahay isku ajar maaha wax la bixiya. Marka ikhlaaska iyo baahida markaas taagan iyo xaaladda taagan ayaana ajarku ku kala badnaana. Walahum waxaa dadkaas u sugnaaday ajrun ajar, ajarkaasoo kariimun wanaag badan, waa janno. Ajarka kariimka ah waa janno. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: waaladiina dadka aamanuu rumeeyey billaahi Allah iyo wa rusulihi rusushiisoo dhan, hal rasuul maahan, rusushiioo dhan dadka rumeeyey, ulaa'ika kuwaas hum sidiiquuna, waa kuwa rumaynta badan, waa kuwa rumaynta badan oo aad u rumeeya. Halkaas in lagu joogsado oo washuhadaa'u jumlo cusub laga bilaabo waa icraab. Markaas waxay noqonaydaa washuhadaa'u dadka Ilaahay diinkiisa loo dilay ee shuhadadana cinda rabbihim Rabbigood agtiisa xaalo ay ahaadeen, lahum waxaa u sugnaaday ajruhum ajarkooda iyo wa nuuruhum nuurkooda. Marka laba jumlay kala noqon. Icraab kalaa jiro in la yidhaahdo washuhadaa'u waxaa lagu cadfayaa asidiiquuna, macnuhuna waa isbedela markaas, oo macnuhu wuxuu noqon waladiina dadka aamanuu rumeeyey billaahi Allah iyo wa rusulihi rusushiisa, ulaa'ika dadkaas alle iyo rususha rumeeyey hum sidiiquuna, waa kuwa rumaynta badan, washuhadaa'u waana kuwa markhaati kacaya ummadaha ku markhaati kacaya barri qiyaame cinda rabbihim Rabbigood agtiisa xaalo ay ahaadeen. Marka lahum waxaana u sugnaaday ajrum ajarkooda iyo waa nuurum nuurkooda. Marka laba macnay kala noqon. Haddii laysku cadfo waxay noqon dadka laga helay iimaanka ee Allah iyo rusushiisa rumeeyey waana sidiiqiin waana shuhada, saasaa macnuhu noqona. Yarxamukallah. Sidaas ayaa macnuhu noqona, oo waxa weeyaan qof kasta oo iimaan saxiixa laga helay oo Ilaah iyo rusushiisa si saxa u rumeeyey, waxa weeyaan macnaheedu waa sidiiq waana waxa weeyaan shahiid, saasuu noqona. Laakiin haddii la kala qaado waxa weeyaan dadka laga helay iimaanka oo alle iyo rusushiisa si saxa loo rumeeyo kaamil ah waa sidiiqiin, kuwaas intaasaa lagu tilmaamay. Shuhadadiina waa baab cusuba markaas hadlay. Shuhadadana laba macno weeye. In la yidhaahdo washuhadaa'u waa kuwa ummadaha berri qiyaama ku markhaati kacaya, kuwa ummadaha berri qiyaama ku markhaati kacaya waa dadkaas alle iyo rususha rumeeyey, waa macno. Iyo shuhadada in laga dhigo jamcu shahiid, kuwii diinta alle loo dilay, oo la yidhahdaa shuhadada diinta alle loo dilay. Labadaas macno wey, labadaas macno wey. Laakiin waxaa feecan in la kala qaado oo saddex qaybood laga dhigo, saddex qaybood in laga dhigo sidaas ayaa feecan, sida Cabdullahi bin Mascuud yidhi, sababtoo ah dadka mu'miniinta oo nabiyaalka ka soo haray aayado kalaa saddex alla ugu qaybiyey: waman yudic illaaha waarasuula fa ulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina, marka nabiyaalka xagga dhig, waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiin. Marka si saddexdii loo helo in la kala qaadaa fiican, oo saalixiintii waa kuwii laga soo hadlay oo layidhi ina almusadiqiina waalmusadiqaat, waa saalixiintii. Waaladiina aamanuu billaahi wa rusulihi ulaa'ika hum sidiiquunana waa qaybtii labaad, washuhadaa'una waa qaybtii saddexaad. In saas laga dhigo. Tan kale sidiiqa iyo shahiidka isku derajo maahan, sidiiqaa sarreeya. Sidiiqu waa derajada nabiyaalka ku xigta, waa derajada nabiyaalka ku xigta. Ulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina washuhadaa. Marka in saas laga dhigo saddexdaas loo kala qaado saas ugu fiican. Marka saddexdaan ka dhigaynaa saalixiintii aayaddii horay ahayd, aayaddanna waa laba qaybood. Waaladiina dadka aamanuu rumeeyey billaahi Allah iyo wa rusulihi rusushiisa ee iimaan kaamila rumeeyey, ulaa'ika kuwaasu hum sidiiquuna, waa kuwa rumaynta badan. Waa mubaalaqatun fi tasdiiq, ku xeeldheeraansho lagu xeeldheeraynaa rumaynta waa. Washuhadaa'u kuwa diinta alle loo dilay cinda rabbihim Rabbigood agtiisa xaalo ay ahaadeen, lahum waxaa u sugnaaday ajruhum ajarkooda u sugnaaday, wa nuuruhum nuurkooda ayaa u sugnaaday. Dadka shuhadada ah ee diinka alle loo dilay ajarkooda u sugnaaday. Cinda rabbihimna waxaa loola jeedaa siduu yidhi Xaafid Ibnu Kasiir xadiiskii saxiixaynka oo uu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: ina arwaaxa shuhadaa'i fii xawaasili tayrin khudrin. Dadka shuhadadaahi diinta alle loo dilay arwaaxdooda waxay ku sugan tahay shimbira gulgulladood ama calooshood.
Shimbirahaasaa jannada kula soofaya, meel alla meeshay rabaan ayay jannada iska soo daaqayaan. Say u soo daaqayaan, u soo daaqayaan, u soo daaqayaan, ayay waxay u soo hoyanayaan faynuusyaal ka laalaada carshiga hoostiisa ayay iskaga soo hoyanayaan. Marka cinda rabbihimta saas buu ku fasiray xaafidku. Lahum waxaa u sugnaaday ajrun ajarkooda iyo wa nuurhum nuurkooda oo nuurkii siraadka ah. Ilaa waa tii la soo sheegay dadka gobol in nuurku ka damayo, marka iyaga nuurkooda ayaa u shidan oo siraadka ay ku marayaan. Markii Ilaahay sheegay dadkii mu'miniinta ahaa oo saddex qaybood ah, haddana dadkii iimaanka laga waaya Ilahay noo sheegin. Ilah wuxuu yidhi subxaana: waaladiina kuwa kafaruu gaaloobay wa kadabuu beeniyey biaayaatina aayadaheenna, ulaa'ika kuwaasuna asxaabuuljaxiimi waa naarta jaxiima asxaabteeda. Macnaa naartay ku waarayaan wey, sida saaxiibku saaxiibkiisa u laasimo ayay naarta u laasimayaan wey macnaheedu. Ilah wuxuu yidhi subxaana: iclamuu ogaada annamaa wax kale ma ahan alxayaatu nolosha addunyaa ee dhow lacibun waa cayaar, wa lahwun waa wax lagu mashquulo, wasiinatun waa qurux, wa tafaaqurun waa isku faanid, tafaaqurkoo baynakum dhexdiinna ahaaday, wa takaahurun waa badi iskugu faanid fil amwaali maalyaalka badidooda la yskugu faano, wal owlaadi carruurta badidooda la yskugu faano. Hiya adduunyadu ka mahali kayfin roob oo kale weeye, roobkaasoo acjabay uu yaabgeliyey alkufaara beeralayda nabaatuhu geedaha uu soo saaray. Uma intaas ka gadaal yahiiju waa qallalaa nabaadkii, fa taraa waad arkaysaa hu nabaadkii musfaran xaala uu yahay mid jaallaa, uma yakuunu wuxuu noqonaa nabaadkii xutaaman burbur ayuu noqonaa. Wa fil aakhirati aakhira dhexdeeda cadaabun cadaab ayaa ahaaday, cadaabkaasoo shadiidun adag, iyo wa maqfiratun dhaafitaan, maqfiradaasoo minallaahi alle xaggiisa ka ahaatay, iyo wa ridwaanun raalli ahaansho. Wamalxayaatu noloshii ma ahan nolosha addunyaa ee dhow ilaa mataaculguruuri kedada raaxadeeda ma ahane. Saabiquu tartama ilaa makfiratin dembidhaaf intii kaa u tartama, dembidhaafkaasoo min rabbikum xagga rabbigiin ka ahaaday, wa jannatin janna u tartama, jannadaasoo carduhaa ballarkeedu ka cardi samaa'i waalardi dhulalyaalka iyo ciraryaalka ballarkooda uu yahay, jannadaasoo uciddad loo diyaariyey liladiina dadka aamanuu rumeeyey billaahi Allah iyo wa rusulihi rusushiisa. Daalika kaas la soo sheegay fadlullah waa Ilaahay fadligiisa, yu'tiihi alla fadligaas waa siiyaa man yashaau qofkuu doono. Wallaahu alle dulfadli waa mid fadli u saaxiib ah, fadligaasoo alcadiimi weyn. Haddana Allah subxaana wa tacaala wuxuu nooga warramin adduunyada iyo liidnaanteeda. Maxaa adduunyadu waa shayga naga mashquulinaa oo naga habsaaminaa u diyaargarowga aan daarta aakhiran u diyaargarowno. Marka xaqiiqadeeda Ilahay nooga warramin, maadaama allihii abuuray uu yahay oo asaga siduu u og yahay cid uu ogu aysan jirin. Ilah wuxuu yidhi subxaana: iclamuu ogaada. Ilaahay wuu liidayaa, waa xaqiraya adduunyada. Iclamuu ogaada annamaa wax kale maahan alxayaatu nolosha addunyaa ee dhow ay hadda iska dhammaanaysaa, lacibun waa cayaar, wa lahwun waa wax lagu mashquulo, wa ziinatun waa wax laysku qurxiyo, wa tafaaqurun waa isku faanid baynakum dhexdiinna aad isku faantaan ku tacalluji. Ama waxaad tiraa wa tafaaqurun waa isku faanid, tafaakhurkaasoo baynakum dhexdiinna ahaaday, wa takaahurun waa badi iskugu faanid fil amwaali maalyaalka la yskugu badi faano ama ka sifee. Wa takaahurun waa badi iskugu faanid, takaahurkaasoo fil amwaali maalyaalka dhexdooda ahaaday iyo wal awlaadi carruurta. Adduunyadii intaas bal aan ka aragno waxaa lagu tilmaamay lacibun. Lacibka waxay tahay carruurta cayaarta ay ku cayaartoo kale. Lacibka waa carruurta cayaartooda. Waxaa weyan carruurta waad aragteen, waxa weeye subaxdii waxaa dhacda haddaysan markaas tacliin iyo wax meheradaho ay hayaan aysan jirin, meelahaasay iska fadhiisanayaan, khaasatan roobabka iyo markuu do-oo kale rayskaasay ay dhoobayaan, guryay dhisayaan, baabuuray samaynayaan, maantao dhan waxbay kala habaynayaan. Khalaas, markay qoraxdu qabatoy kululaadaan ay ka dhaqaajinayaan. Eber waxay tan iyo saaka dhisayeen guri iyo dabaq iyo baabuur iyo dad ka soo dhaqaajinaya. Ilaahay weynaa wuxuu leeyahay addunya waa saas, dad caqli leeyihiin. Waxaad guryo ka dhisaydaan Waxaad aseendooyin gadaydaan, sidaasaad laba maroo cadcad waxa weeyaan marka saacaddu kuu timaado sida carruurtii uga dhaqaajidaad uga dhaqaaji. Marka shayga noocaasa yuusan Ilaahay ku seejin. Waa miihaal. Waa lahwun, waa wax lagu mashquulo. Lahwiga waa waxa ku mashquuliya oo looga mashquulo danaha muhiimka. Lahwiga waa ciyaarta dadka waaweyn oo kale, sida shaxda iyo turubka iyo dubnada iyo kuwaas weeye. Waad aragteen iyagana waxa weyn odayaal waaweyn waxaad arkaydaa markii uu subaxdii guriga ka soo quraacdo ayuu fariisan, markaasuu leeyahay kanaan degay oo dhalaalina maskaxda, kanaan degay, kanaan degay uu leeyahay. Qoraxdu markay ku dhalaasho waxa weeyaan haddana geedka dhinaca kale ka fariisan si uu wado, hadhow iyadoo indhihii baabi'een oo quraanja ka gashay ka dhaqaaji. Wax alla maanta wixii uu dadaal iyo juhdi iyo maskax ku bixiyey waxa weyn oon iyo gaajo. Waa noocaas adduunya. Adduunya waa noocaas. Wax alla waxa weeye waxaas aad ka daba ordaydaan meel cidlaa unbaad uga soo tegaydaan. Intaas Ilahay nagu fahamsiinay. Intaas qofka wax ku fahmi waayey marka waa qofaan wax garaad lahayn wey. Miyaysan sidaas ahayn? Guri qofka wax kastuu ka sameeyo, intuu dabaqay saaro uu rabo, ayuu baabuurku raba ha gado, wax alla waxa naftiisa ku soo dhacdo oo awoodo ha sameeyo, berri laba go'o cadcad haddiiba la helo ama hal go'o cad ayaa inta la geliya laga dhaqaajo. Macnaheeda waxa weeye shayga noocaasa yuu idin seejin aakhiro. Waa xaqiiqadaas waxa ka warramaya waa allihii abuuray. Wa tafaakhurun baynakum, isku faanid weeye, ood dhexdiinna isku faantaan, yaan lagaa wiil badin, ninkii wiilku dheer waa ku gumaysan, soo ma jeedin? Intaasunbaa loo dhiman, intaasaa loo baaba'ay oo aakhiro la'aanoo dhan dadkii dhigtay. Waxa weeyaan qof walba yaan lagaa wiil badin, yaan lagaa xoogaa dhaqaala badin, yaan lagaa xoog badnaan, intaas. Laakiin wiilashii hal mid makula seexana qabriga wey maya. Wiilal iyo gabdho wixii alla ku siiyo waxa weeyaan ku tarbiyo Ilaahay diinkiisa, alle ku caabud, alle ku caabud, ayaga tarbiyadooda ku dadaal, yay ku seejin. Lagama hadlayo adduunyadii ha ka shaqaysan, ee waxaa laga hadlayaa waxa weeyaan ha uga mashquulin maqsadkii lagu abuuray. Bal qaabka loo cabira fiiri, lahwi yaali, lahwi waa waxa lagu mashquulo. Marka xaqiiqadii rabbulcaalamiin kuu abuuray ha uga mashquulin wey, ee laguma laha ha shaqaysanoo ha guursanoo waxa tabcan laguma leh. Marka taasaa muhiima. Marka waa isku faanid. Wa tafaaqurun waa isku faanid baynakum dhexdiina aad isku faantaan, ama tafaaqurkaasoo baynakum dhexdiina ahaaday. Wa takaafurun waa badi iskugu faanid fil amwaali maalyaalka la iskugu badi faanay, walawlaadi waxa weeyaan carruurta. Marka waa intaasun waxa weeyaan xoogaa anaa hanti roon, anaa xoogaa wiilal iyo gabdho roon, intaas wey. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, haddana bal miisaal kale qaata. Ka mahali kayfin hiya adduunyadii ka mahali kayfin waa roob oo kale, roobkaasoo acjaba uu yaabgeliyey alkufaara beeralayda. Kufaarta waa hadda waxaa loola jeedaa beeralayda. Maxaa yaele kufrigu waa satri, asturidda la ydhaha kufri. Kufri waxaa la ydhaha qarin. Kaafirku moogta nimcadii alluu qariyey, nimcadii alle uu qariyey, saasaa kaafir loo yidhi. Ninkan kaafirka maxaa loo leeyahay beeralayda waaye? Waxaa loo leeyahay abuurkiisoo dhulka kuma qarin asba, abuuru dhulka ku qarina isaguna. Marka kufri waa gaalo hadda laga hadlaya, beeraleya laga hadlaa. Macnaha luqa kelimadan luqadeedii wey. Luqadeeda kufri waxaa la yidhahdaa luqa ahaan waa asatru, asturid wey. Marka gaalka wuxuu gaal u noqday wuxuu qariyey oo asturay nimcadii alle oo uu ka kufriyey. Qofkan beeralaydana muxuu asturay asna? Abuurkii dhulka geliyey. Marka kufaartu halkan waa beeraleya loola jeeda, ee gaalo laga hadli ma iyo muslim midna, ee dadka un beeralayda laga hadlaa. Roobkaasoo acjaba uu yaabgeliyey alkufaara beeralaydii nabaatuhu geeda uu soo saaray, beerta bilicdeeda iyo ubaxa iyo fiidda iyo faraqa iyo wax ismaray quruxda uu la yaabay, uu la yaabay. Waxa wey marka roobku inta do-o uu waxa weeyaan caafimaadna uu jiro, markaas cudur iyo balaaya jirin, beerta iyo miyiga intaba dadka way cajab geline. Hataa waxa weeye ninkii reer miyiga ahaye xoogaa dhowrka ariga ah haystay iyo xoogaa geela, marka suu isku leeyahay tan abaartaan haddii mar alla kaa baxsho meesha iskaga gur, meel lagu noolaa kara iyo meel la deganaada midna maahane. Marka inta nimcadu da'do oo maasha allahu uu arko xoolihiiyo dhinacna xareedda cadaya dhinacna doogga daaqaya, wuxuu leeyahay dad abaa u sita tan meel laga tagana maaha. Nimcada iyo qurux dhowr bilood ka gadaal waa eber, waa tana dhowr goor ka gadaal waa eber. Ilaa wuxuu yidhi subxaana kamahali kayfin roob oo kale weeye, roobkaasoo acjaba uu yaabgeliyey alkufaara beeralaydii nabaatuhu geedihii uu soo saaray. Uma yahiiju waa qallala, nabaadkii waa qallala, muddo gaaban kadib waa qallala. Fa taraa waad arkaysaa hu nabaadkii musfaran xaala uu yahay mid jaalla, isagoo cawlana waxaad arkaydaa geedihii shalay doogga ahaa isbedelay, isbedelay, qallaynu ku sii socdaa.
Uma yakuunu wuxuu noqonaa xudaaman burbur. Kadib waxaad arkaydaa asagoo jajabayo caleenta inta burburtay geedaha hoostooda taalo, kadibna waxa weeye dunta noqday, dabayshu qaadatay, khalaas. Sidaas wey adduunyadu. Wax alla waxa weeyaan wax adduunyad arkaydaa sidaas u dambayda. Xataa qofka caadiga waa nuucaas. Fiiri, carruurku waa dhalan, quruxda markuu dhowr bilood joogo caana cabo, maasha Allah, quruxda carruurka u begi, xoogaa soo kobcin, nin xoog luu noqon, gabar xoog lay noqon, khalaas. Kadib waa soo liicin. Haddaad rabto wax kasta sii, dib u soo laaban, hore usii socon ma. Bal fiiri inaan waarid loogu talagelin. Caqliga moogta banu aadamka wuxuu keenaa qofkii haddii wax la siinayo inuu sii xoogaado oo sii socdo. Maya, ma jirto. Waxaa lagu leeyahay waxaa lagu tusaa in adduunyo lagu waaray. Qofkii cuntadii lagu wadaa soo jabi, waa soo liici, marka dambu dhabarka ka jebino, indhuhu qalali oo dhaguhu qalalin, indhuhu biyo keenin, eber aawe, maxaa ku dhacay? Maxay tusaale u tahay? Adduunyo laguma waaro, taasay tusaale u tahay. Marka kulli waa saas, waa beertii, waa qofkii, kulli waa nuucaas. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, markuu adduunyadiina tusay liidnaanteeda, aakhira haddana nala tusa wanaaggeeda si aan xagga ugu shaqaysanno. Ilah wuxuu yidhi subxaana, wa fil aakhirati, aakhira dhexdeeda waxaa ahaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo shadiidun adag. Waa qofkee? Waa qofkii adduunyo ku mashquulay oo uga mashquulay ujeeddadii Ilaahay u abuuray, kaas weeye. Wa maqfiratun, dembi dhaaf ayaa ahaaday, maqfiradaasoo minallaahi alle xaggiisa ka ahaatay, iyo wa ridwaanun raalli ahaansho. Waa dadkii Ilaahay u toobad keenay, u soo laabtay, adduunyada uga faa'iidaystay aakhiro, dadkaas weeye. Ilah wuxuu yidhi subxaana, wamalxayaatu noloshii ma ahan nolosha adduunya ee liidata ama dhow ilaa mataaculguruuri, kedada raaxadeeda maahane, wax kale maaha, waa kedo. Shalay waxay casharkii nin hore uu ahaa haruur bifatxi alghayn, mid wax kediyo wey markaas. Haddana guruur weeye, kedo waa masderkii, waa dagnaan iyo waxa weeyaan kedo raaxadeed. Waa wax yalo raaxada dadku ku kadsoomaanoo waxa weeyaan ujeeddadii iyo mustaqbalkoodii aakhiro ay ku halmaamaan. Haddaba hadday sidaas tahay, ilah wuxuu yidhi subxaana, saabiquu u tartama ilaa makfiratin, dembi dhaaf u tartama, makfiradaasoo min rabbikum xagga rabbigiin ka ahaatay, iyo wa jannatin janno, jannadaasoo carduhaa ballarkeedu ka cardi asamaa'i waalardi, dhul dhammaantiis iyo samo dhammaanteed ballarkoodoo kale u ahaaday. Hal samo laga hadli maa, hal samo maahan, hal cir maahan, waa samooyinkii o dhan. Assamaa waa jinsi, waa jinsi, alardina waa jinsi. Inay jinsi tahayna waxaa kutusayda aayadda suuratu Alcimraan, wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalard. Marka hadda asamaada halka lagu leeyahay waa jinsu samaa oo dhan, samoo dhan aa loo jeedaa, samoo dhan ayaa loola jeedaa, samooyinkii ama ciraryaalkii oo dhan ayaa loo jeedaa, iyo walard dhulka. Marka shayga waxaa la ogsoon yahay dhirirka iyo ballaca, mar kasta ballacaya. Allah wuxuu leeyahay jannada ballaceeda waa toddobada cir oo iyo toddobada dhuloo laysgarab dhigay. Ballaciya dhirirkii waa imise? Marka Ilaahay baa garanaya, Ilaahay baa garanaya. Halkaas u tartamo ilahay leeyahay, halkaasaa raaxo iyo qayr uu yaallaa, halkaas u tartama. Waana siday ahaa jireen saxaabadu. Waxa weeye saxaabada cajiib, tartankaasay ku jiri jireen aakhiro. Waad xasuusataan waxa weeye nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam waxaa u yimid fuqaraa'u lmuhaajiriin, muhaajiriinta fuqaradoodii. Maxay ka dacwoonayaan? Waxay leeyihiin aakhiradiiana laka basabay. Waxay yidhahdeen dahaba ahlu duhuuri bilujuuri bidarajaati alculaa wanaciimi almuqiim. Rasuulka Allah, annaga waana laka teg, dadkii hantida haystay ayaa naga tegey, ayagaa qaatay darajaadkii sare iyo nimcadii lagu waaraayey oo jannada, waa naga tageen. Marka nabigu sala allahu alay waslam wuxuu yidhi waa maxay arrintaas, sayni kaga tageen? Waxay yidhahdeen yusalluuna kamaa nusalli, waxa weeye sidaan u tukanay u tukanayaan, sidaan u soonnay u soomayaan, waa sadaqaysanayaan maalkooda inta u soo harta, annaguna waxaan sadaqaysanna ma hayno. Way xoraynayaan addoommada, ila dhaqaalay haystaan, annaguna ma hayno. Nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi miyaanan idin tusayn shay haddaad samaydaan aad ka hormaraydaan dadkii idinka dambeeyey, aad ka hormaraydaan? Qof waxa weeyaan uusanna jirin qof idin ka fadli badnaa kara ilaa qof sameeya waxaad samaydaan maahane. Rasuulka allow noo sheeg maxay tahay? 33 goor subxaan allah idhaahda markaa salaada ka baxdaan, 33 goorna allahu akbar idhaahdo, alxamdulilahina 33 goor idhaahdo. Qoladan waxa weyan hantida leh ma ahan cabdudiinaar, qolo shilinka ku fil ah oo maalinkiina sida dameerkii u xamaalata, habeenkiina sida baktiga u jiifsata maaha. Saacadda hadday soo xamaashaan kadib waa imaanayeen, xaa waxii soo degay leey, xaase rasuulku sheegay.
Waa ogaanay, waa yimaadeen, waa ogaadeen, ayagina tasbiixdii qabsadeen, hantidiina waa bixinaya. Haddana ayagoo ordaay waa kuwana fuqaraa almuhaajiriin. Rasuulka Alla waa maqleen walaalaheen, kaas waa kuwaas tasbiixdii waa wada, intoodiina waa u dheeraad. Xaan samaynaa? Nabiga sala allahu alay waslam wuxu uhi dalika fadlullahi yuutii man yashaa. Waa fadli Ilaahay, Ilaaha iskugu daray. Xaan samayna? Ha uga leexa. Ma ahan xasad, ma ahan, waa la tartamaa. Fiiri, janna loo tartama maanta, taas alkay taalla ya, taasana laka raba walaale, taasaa la rabaa. Ilaahay taasana waafaji. Jannada yaa loo diyaariyey? Fiiri marka, Ilaah wuxuu yidhi subxaana: uciddat, waxaa loo diyaariyey jannadaas liladiina dadka aamanuu rumeeyey bilaahi Allah iyo wa rusuli rusushiisa. Dadka iimaanka saxda laga helay, dadkaasaa loo diyaariyey. Daalika kaasuna fadlullah, waa Ilaahay fadligiisa, yu'tiihi Alla waa siiyaa man yashaa qofku doono. Camalka qofku sameeyey iyo jannadu islama eka. Jannada weyn waa fadli Ilaahay, Ilaahay qofku doonu siiya, laakiin acmaashaa sabab u ah, acmaasha ayaa sabab u ah. Wallaahu alle dulfadli waa mid fadli u saaxiib ah, fadligaasoo alcadiimi weyn. Maa asaaba ma asiibin min musiibatin musiibo fil ardi dhulka dhexdiisa ma asiibin, walaa fii anfusikum nafafyaalkiinnana ma asiibin, ilaa fii kitaabin kitaab dhexdiis xaalo ay ahaatay maahane musiibadu, min qabli an nabraahaa musiibada intaanaan abuurin ka hor. Inna daalika kaas la soo sheegay oo min cilmihi tacaala in Alla og yahay ah al ashyaa'a shayaalka qabla kowniha intaysan jirin, wa kitaabatihi iyo inuu Alla qoray ah fi lawxi lmaxfuudina uu ku qoray. Inna daalika kaas la soo sheegay yasiirun waa u fudud yahay calallaahi alla dushiisa. Likay laa ta'sow, waxaa tidhaa aclamnaakum, waan idin ogeysiinay wax walba horay in loo qadaray, waxa alla waxa dhacaya ee khayr ah ee shar ah horay in loo qadaraan idin ogeysiinay. Maxaa naloo ogeysiiyey? Likay laa ta'sow, inaadnaan u tiiraanyoon oodnan ka murgin calaa maa faatakum wixii idinka tegey ee khayraadoo idin dhaafay, oo aad ogaataan horayba in loo qadaray inay idin dhaafayaanba. Taasaan idinkugu sheegnay. Walaa tafraxuu aadnan kuna kibrin, maahan faraxii caadiga ah. Walaa tafraxuu aadnan kuna kibrin bimaa shaygii aataakum uu Alla idin siiyey, maxaa yeelay xooggiinna iyo xeeladiinna kuma keenine, horaa Ilaahay u qadaray in laydin siiyo. Wallaahu alle laa yuxibbu ma jecla kulla mukhtaalin mid faajeertan badan dhammaantiis oo naftiisa isla weyn, fakhuurin dadkana u faan badan. Aladiina dadkii Ilaah ma jecla yabkhaluuna bakhiila ee xaqii Alla yidhi bixiya ku bakhiila, wa ya'muruuna annaasa dadkana fara bilbukhli bakhiiltinimo. Waman yatawalla qofka daacada Alle ka jeesta, fa ina Allaaha alle huwa alqaniyu waa midka deeqtoon, alxamiidu ee la mahadiyo. Allah subxaana wa tacaala halkan wuxuu noogu sheegay masale muhiima oo caqiide ah, aad u muhiima, oo waa maxay? Wax alla waxa dhacaya ee dhulka ka dhacaya ee masaa'ib ah, day tahay abaaro, day tahay daadad, hadday tahay colaad, hadday tahay dhulgariir, hadday tahay faydaanaad, hadday tahay wax alla waxa dhacaya ee masaa'ib ah, hadday tahay cudur, kulligood Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala intaan la abuurin dhulka oo aan la abuurin dadka oon la abuurin musiibada ayaa Rabbulcaalamiin qadaro looxul maxfuudka ku qora. Taas weeye sida nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam uu yidhi min xadiidi Cabdillaahi bni Camr bni Caas, xadiis Saxiix Muslim uu wariyey: qadara allaahu lmaqaadir, wax alla waxa dhacaya Allaa qadaroo jaangooyey qabla an yakhluqa asamaawaati waalarda bikhamsiina alfa sana, intuusan ciraryaalka iyo dholalyaalka abuurin 50,000 oo sano ka hor ayaa wax walba Alla qadaray. Arrintaa sheegidda naloo sheegay maxay faa'iideyda? Laba shay ay faa'iideynahu Ilaah yidhi. Kow, waxay faa'iidaynaysaa arrin faa'iidaha ku dhaaftay, arrin faa'iide kuu laheed ayaa ku seegtay. Haddaad iimaan saxa leedahay ood og tahay waxaan cirkiyo dhulka intaan la abuurin in la qadaro in shaygaanu ku seego, ka welweli maydid. Laakiin haddaadan taas rumaysnayn waa welwele. Maxaa leedahay? Allah haddaan saas yeeli lahaa ima seegteen, oo haddaan saas yeeli lahaa ima seegteen, waa heli laha. Laakiin waxaad rumaysan tahay cirkiyo dhulka intaan la abuurina Alla qoray inay ku seegto, ma ka welwele? Marka ka welweli mayd, ka welweli mayd, waa qaanica. Maxaa yeele maba lagugu talagelin arrintaas inaad hesho, waa qance. Marka wixii fawaa'idoo ku seega iyo dan. Kow, tan kale, nimcada Alla ku siiyo, hadday caafimaad tahay, hadday diin tahay, hadday adduunyo tahay, hadday owlaad tahay, hadday caafimaad tahay, wax alla waxa khayro Alla ku siiyo ku kibri maydid haddaad iimaankaas leedahay.
Maxaa yeele waxaad dareemaya inaadan xooggaaga iyo xeeladaada ku keenin, laakiin cirkii dhulka intaan la abuurin aad Alla kuu qoray inaad ugu siiyo. Cirkii dhulka intaan la abuurin aa Ilaahay meel kuugu qoray hebel hala siiyo. Marka waa fadli Ilaahay iyo cadiyo Ilahay inay taa dareemi, Allaad ku shukrina marka ee kibri maydi, ilaa wixii inaadan keensanaad aaminsan tahay. Faa'iidadaasaad helaydaa. Sheegiddana loo sheegay faa'iidadaasaan ka helayna. Ilah wuxuu yidhi subxaana: maa asaaba, ma asiibin, min musiibatin, min musiibatin taasa faacilkiya, mintaas silaa. Maa asaaba, ma asiibin, min musiibatin, musiibatun dhibaato, fil ardi, dhulka dhexdiisa ma asiibin oo kama dhicin, walaa fii anfusikum, nafafyaalkiinana ma asiibin, ilaa fii kitaabin, ilaa kaa'inatan, xaalo ay tahay mid ku sugan maahane, fii kitaabin, kitaab waa lawxulmaxfuudkay ku suganta. Goormaa lagu sugay? Min qabli an nabra'ahaa. Kaa loo celin damiirka afar meeloodaa loo celiyahay, dhegayso. Musiibada u celi min qabli an nabra'ahaa, intaanan musiibadaba abuurin. Arlada u celi min qabli an nabra'ahaa, dhulka intaanaan abuurinaan qadarno loox maxfuudka ku qor. Nafafyaalka u celi min qabli an nabra'ahaa, nafafyaalkaba intaanaan abuurin aan loox maxfuud ku qornay. Saddexdaba u celi min qabli an nabra'ahaa, saddexdaas musiibada iyo dhulka iyo nafyaalka intaanaan abuurin aan loox maxfuud ku qornay. Taas ugu dambaydaan ugu fiican, maxaa wixiiba soo jamciday. Ina dalika, ina dalika halkaa lagu ishaaraa. Xaafid Ibnu Kasiiraaba kuu ishaaray, wuxuu ku yidhi: ina dalika, ey ina cilmahu tacaala alashyaaa qabla kownihaa, ina cilmahu tacaala alashyaa, ogaanshada uu ogaaday Alle shayaalka. Ila waxaa naloo soo sheegay wax walba intaysan dhicina Alle ogaado, loox maxfuud ku qor. Waa ogaaday, loox maxfuudku ku qor, wuu ogaaday Alle oo maba jirto maruusan ogeyn. Alle wuu ogaa, loox maxfuudna ku qoray. Ilaa miyuu qori karaa isagoon ogeyn? Ma dhici karto. Marka cilmi iyo kitaabana loo soo sheegay, labadaasa ishaaray. Ina dalika, ina daalika kan laydiin soo sheegay oo ah cilmahu tacaala, ogaalka Alle oo shayaalka uu ogaa intaysan dhicin, wa kitaabatahu, iyo qoriddan Alla qoray oo looxu maxfuud uu ku qoray, yasiirun, waa mid u fudud cala Allahi Alle. Annaga shay aan dhicin inaan ogaana nooma fududa haddaan Alla noo sheegin, maan ogaa karno. Laakiin wax kasta ayadoo dhicin Alla inuu sii og yahay oo loox maxfuud ku qoray, shay Ilaahay u fudud weeye subxaanahu wa tacaala. Likay laa ta'sow, laamtan tacliilka kaa lagu tacallujin, ficil soo qadaro sida xaafidku kuu soo qadaray. Aclamnaakum, waan idin ogeysiinay shayaalkan intaysan dhicin in Ilaahay ogaa oo loox maxfuudka ku qoray oo sidaas inay u dhacaan loogu talagalay, waa idin ogeysiinay. Faa'iidada idinkugu jirta waxay tahay likay laa ta'sow, inaadnaan tiiraanyoon calaa maa faatakum, wixii idinka tegey oo wanaag ah, wixii ku seegay. Marba haddaad og tahay inaan marnaba aadan hesheen, waad qanci. Walaa tafraxuu, oo aadnan ku kibrin, bimaa shaygii aataakum, Alla uu idin siiyey. Maxaa mar haddaad og tahay xooggaaga iyo xeeladaada inaadan ku keenin ee Allah horay kuugu qadaray cir iyo dhul intaan la abuurin, maxaa kibir keeni kara? Ilaa qofku wuxuu iskula weynaadaa wuxuu isleeyahay adaa samaystay waxaan, soo ma jeedid? Marka inaadnan ku kibrin sidaasaa laynu kugu sheegay. Wallaahu allena laa yuxibu, ma jecla, kulla mukhtaalin, mid faajeertan badan dhammaantiis, mid isla weyn xagga naftiisa, faquurin, faan badanoo dadka u faana, Ilaahay ma jecla. Ilahay kaas waa necbi. Aladiina dadki Ilaahay ma jecla yabkhaluuna, bakiilaya, dadka bukhalada Ilaahay ma jecla ee ku bakiila xaqii la rabay inay bixiyaan, ee maalka Ilaahay ku imtixaanay ku bakiila, oo waya'muruuna annaasa, dadkiina amraya bilbukhl. Maba ahan karo mid naftiisa xataa ku gaabsana xumaantiisa, khabiisnimadiis waxay gaareen dadkii kale xataa inuu yidhaha wax bixinina. Wuxuu leeyahay war waxay la ordayaan, baahida ay la ordayaan aday kugu reebayaan, ha iska siin kuleeyahay, ha iska siin, ha iska siin. Marka waa kaas, waa mid xumaantiisu xumaan dhaaftay, Ilaahay ma jecla. Marka waman yatawalla, qofka Ilaahay ka jeesta oo daacada Ilaahay ka jeesta ee hantidan bixidiida, ma ahan Ilahay inuu u baahan yahay. Ilaahay qof uu u baahan yahay ma jiro. Waman yatawalla, qofka daacada Alle ka jeesta ee maalka bixin waaya, fa ina Allaaha Alle huwa alqaniyu, waa mid ka deeqtoon oo makhluuqoo dhan uu ka deeqtoon yahay, alxamiidu, waana Alla la mahadiyo. Haddii kaas Alle mahdi diiday, Ilaahay weynaa waa mudan yahay mahadda, waana la mahdiya. Laqad arsalnaa, waan dirnu Ilaahay yidhi, rusulanaa, rususheenna waa dirnay, bilbayinaati, mucjisooyin cadcad ayaan la dirnay. Wa anzalnaa, waan soo dejinnay, macahum, rususha la jirkooda, alkitaaba, kitaab oo dhan ayaan soo dejinnay, waalmiisaana, Cadaaladna waan soo dejinnay liyaquuma annaasu dadku inay istaagaan daraaddeed bilqisti cadaalad ay ku istaagaan. Wa anzalnaa waan soo dejinnuu Ilaah yidhi alxadiida birta fiihi dhexdiisa xaala uu ku sugan yahay ba'sun dhib, ba'sigaasoo shadiidun adag, iyo wa manaaficu nacfiyaal, nacfiyaalkaasoo linnaasi dadka u sugnaaday. Waliyaclama allaahu litantaficuu dheh amase liyastacmiluu dadku inay isticmaalaan hu xadiidka loo soo dejiyey, iyo waliyaclama allaahu alla inuu ogaado man qofka yansuruhu u gargaaraya wa rusulahu rusushiisana u gargaaraya bilqaybi maqnaasho xaala uu dadka alle uga sugan yahay. Ina allaaha alle qawiyun waa mid taag leh, casiizun oo qaalib ah. Ilaahay weynaa subxaana wa tacala haddana wuxuu nooga warramay rususha soo diriddooda, kutubta soo dejinteeda, kutubta soo dejinteeda iyo birta soo dejinteeda iyo xikmada ku jirta. Ilaa wuxuu yidhi subxaana laqad arsalnaa waan dirnay rusulanaa rususheenna, rusushii oo dhan annagaa soo dirnay, bilbayinaati mucjisooyin cadcad ayaan la soo dirnay. Oo waxa weeyaan qofku inuu diidaa waa dhacdaa oo yidha waxba dhegaysan maayo aniga 14kii boqolkaan aqaan ka aqsamaya ka adagaa la yidhi, inuu saas iska yara iska gaaloobaa waa dhacdaa. Laakiin waxa weeyaan inuu fahmi waayo oo rasuulka iyo sixrooluhu isku darmaan ma dhici karto. Mucjisooyin cadcad oo waxa weeyaan qofku markuu arko uu ku qancayo Ilaahay inuu soo diray waxa weeyaan rasuulkaas, taasuu Ilaahay la soo diray. Ilaah wuxuu yidhi subxaana wa anzalnaa waxaan soo dejinnay macahum rususha la jirkooda alkitaaba, asha waxa weeyaan jinsiyaa, kitaab oo dhan wey, hal kitaab laga hadli maa, kutubta alla soo dejiyo o dhan ayaa laga hadlaya, Ilaahaa soo dejiyey. Waalmiisaana miisaankana alla soo dejiyey. Maxaa loola jeedaa miisaanka? Miisaanka Qur'aanka saddex meelooduu soo arooraa. Meel waxa weeye suuratu shuuraa waa ku soo arooraa, allahu aladii anzala alkitaaba bilxaqi waalmiisaana. Suuratu waxa weeyaan raxmaanna waa noogu imaan doonaa, waasamaa'a rafacahaa wa wadaca almiisaana. Haddana waa naga dul taagan wa anzalnaa macahum alkitaaba waalmiisaana. Maxaa loola jeedaa miisaanadaas? Ma isku mida? Maya. Sida Maxamedulamiinu Shinqiidi uu yidhi tafsiirkiisa qiimaha badane Adwaa'u lbayaan fii iidaaxi alqur'aani bilqur'aan fii suurati shura, aayadda suuratu shura ayuu aad ugu sharxay. Wuxuu yidhi labana waa isku macno, midna waa macno gooniya. Macnaha mufasiriinta waxay isku khilaafaan miisaankan maxaa loola jeedaa. Qola waxay dhahdeen kafadahan iyo miisaankana loola jeeda wax lagu cabirto, aaladan wax lagu cabirtaa loola jeedaa. Qolana waxay yidhahdeen maya, aaladan loolama jeedee cadliyaa loola jeeda iyo insaaf. Wuxuu yidhi laba aayadood waxaa loola jeedaa alcadlu waalinsaaf, aayadna waxaa loola jeedaa aaladdaas wax lagu cabirto. Labada aayadood ee loola jeedo alcadlu waalinsaafu aan soo dejinnay waa aayadda suuratu shuuraa ee alla yidhi subxaanahu wa tacaala allahu aladii anzala alkitaaba bilxaqi waalmiisaana, iyo aayaddan suuratu alxadiid waanzalnaa macahum alkitaaba walmiisaana. Labadaas waxaa loola jeedaa cadliyaan soo dejin, cadli ayaan soo dejinnay, sidaas ayaa loola jeedaa. Oo waxa weeyaan cadlina waxaa la yidhaahdaa itibaacu rusul, rususha in la raaco, wax alla waxay sheegeen laga rumaysto, wax alla wixii ay keeneen oo axkaama laga qaato, sababtoo ah iyadaasa cadliya, cadli kale ma jiro, cadli kale ma jiro. Wax alla waxay sheegeen waa in laga rumaysto, axkaamta lagu addeeco, waxay amreen la sameeyo, waxay reebeen la reebo. Maxaa yeelay cadli wuxuu kaamil ku yahay kitaabka Alle, sida Rabbulcaalamiin yidhi wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa cadla. Kelimadda Allah ayaa dhammaystirantay. Maxay ku dhammaystirantay? Rabbigaa kelimadiisu sidqan fi lakhbaar, wax alla waxay sheegto waa run kelimaadka Rabbi. Tan kale waa cadla, wa cadlan fi laxkaam, axkaamtana caadil ayay ku tahay axkaamta Rabbi. Taas wey, cadli kale ma jiro. Cadliga saxda ah waa cadligaas, sababtoo ayaa dejiyey alla dhammaan makhluuqaan addoommo u yihiin oo raxiim ah, Allahaasaa dejiyey oo caliim ah, oo wax dan ah addoommadan asaga aan ka lahayn, oo ah macnaha wax baahiya aan u qabin aan kuula jeeda, wax baahiya uma qabo addoommada, ayaga maslaxadooda iyo dantooda unbuu ku hanuunina. Laakiin haddii koox aqoon-yahanaa la saaro Ee la yidhaahdo waxa weeyaan dadkan cadli u soo dejiya, waxa berri dhacaya war ma ka haya? Waxa berri dhacaya miyaa ogi? Jahligu intuu leeyahay fiiri, iska daada bisha soo socota, caawa waxa dhacaya war kama hayaan. Isbeddel weyn inuu dhaca dhacdo caawa war kama hayaan aqoon-yahanadaas. Taas waxay ku tusayda inaysan ehel u ahayn inay soo dejiyaan sharci. Sharci waxaan ula jeedaa xalaal iyo xaaraan, ehel uma ah. Tan kaleeto intooda iska daa ummadda kale, intooda midba danuu leeyahy, baahiyuu qaba, ya inuu baahidiisa meesha ka sugaayana waa dhacda oo uu ka dhalaashanayo. Laakiin Allah aan wax baahiya addoommadan u qabin, wax walbana og, axkaamta uu soo dejiyey taasa cadli. Labadaas aayadood waa sidaa. Maxaa soo haray? Aayadda suuratu Raxmaan, wasamaa'a rafacahaa wa wadaca almiisaan. Aayaddaas waxaa loola jeedaa aaladan wax lagu miisaanto ilaahaa soo dhigay, ilaahay weynaayaa soo dhigay. Maxuu ku kala saaray? Wuxuu ku kala saaray, wuxuu ku yidhi marka koowaad labadan aayadood ee suuratu shuura iyo xadiid ilaahay inzaalu ka cabiray, allaa soo dejiyey koo. Laakiin suuratu raxmaan wadciyaa laga cabiray, wasamaa rafacahaa wa wadaca, allah dhulka dhigay. Marka sida loo kala duway sooma jeedid. Intaas loogama harina qur-aanka xaa lagu fahmaa saabiqa iyo laaxiqa. Laaxiqa ka dambeeya fiiriya, wasamaa rafacaha wa wadaca almiisaan. Maxaa loo dhigay miisaanka? Allaa tadqow, inaadnaan ku xadgudbin filmiisaani, waxyaalaha la miisaan. Allaa tadqow fi lmiisaan wa aqiimu lwasna bilqisti. War miisaanka toosiya, waaba la caddeeyba, war miisaanka toosiya. Marka sariixay ku tahay taas. Marka labadaana waa cadli, taasna waa waxa weeyaan aaladda wax lagu miisaanto. Marka waxa weeyaan faa'iidadaas aad u qiimaha badan Maxamed Amiin Shinqiidi tafsiirkiisa Adwaa'ul Bayaan ka raaje, yaysanna kaa kala lumin. Maxaa Ilaahay u soo dejiyey cadliga? Waa kanaa. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, liyaquuma annaasu, dadku inay istaagaan darteeda Ilaahay cadliga u soo dejiyey, bilqisti, cadaalad inay ku istaagaan. Ilaahay weynaa sababtu insaafka iyo cadliga u soo dejiyey waa dadku inay cadli ku noolaadaan. Kitaabkaas alle iyo sunnadaas ayaa cadli ah, cadli kale ma jiro. Wa anzalnaa, waxaan kaloo soo dejinnu ilaah yidhi alxadiida, birta. Birta allaa soo dejiyey, birta ilaahaa soo dejiyey. Qaabkuu soo dejiyey isagaa yaqaana. Bacdulmufasiriin waxay ku fasireen anzalnaa macnaheeda waxaa loola jeedanaa khalaqna, annaga abuurnay. Qaarna waxay yidhahdeen may, allah soo dejiyey, xaad u leexleexine, siday rabtaa ahaatee allah keenay. Ilaahi weynaa birtiiuu tilmaamay. Jumlada hore ka xaalee, fiihi xadiidka dhexdiisa xaaluu ku sugan yahay ba'sun, dhib shadiidun adag, dhib adaga ku sugan. Maxaa yeelay cid la dilaaba ma jirto ilaa 99% bira lagu dila, soo ma? Hadday sakiin tahay, hadday toorey tahay, hadday faas tahay, hadday kasii weyn tahay xabad tahay, hadday hoobiye iyo madfac tahay, hadday sawaariikh tahay, kulli wax lagu laynaa waa bir 90% iyo ka badan. Soo ma jeedin? Hal midoo hadda bur lagu dilay waa iska dhici kara, laakiin agarka waxa u badan oo wax lagu dilo waxa weeyaan waa bir. Marka dhib badanaa ku sugan, waxa laysku gumaadaaba waa bir. Taas waa mid. Ilaa wuxuu yidhi subxaana, wa manaaficu, nacfiyaal ayaa ku sugan, manaaficdaasoo linaasi dadka u sugnaatay. Nacfi badana ku sugan, hal nacfi maaha, waa manaafic. Sababto ayaa koobi kara sideedaba horumar iyo sancada oo banu aadamku sanceeyaan biray ku xidhanta. Miyiga qofka jooga waxa weeyaan faasku ariga ku ooda lahaa iyo geela iyo mididuu ku qala lahaa iyo qaadadu ku cuni lahaa iyo digsigu ku karsa lahaa waa bir. Soo ma jeedid? Kan beer kale waxa weya yaambadii iyo faaskii iyo wixii waa wada bir. Kan magaalada jooga iska badaa, asagu tillaaba ma qaado ilaa bir maahan. Horumar hadday tahay, hadday baabuur tahay, hadday warshad tahay, hadday diyaaro tahay, hadday markab tahay, waa bir. Horumarka dhanba waa bir. Soo ma jeedid? Manaafica ku sugan. Marka maxaa Ilaahay marka u soo dejiye? Ilaah wuxuu yidhi subxaana, waliyaclama Allah, alla inuu ogaado. Alle horay inuu u ogaa waa soo ogaana, wax kasta horay u ogaa, soo maa? Cilmigaa la sheegaa waa maxay? Waa cilmun yatacallaqu bihi aljazaa. Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala qofkan intuusan alla caasin wuu og yahay inuu alla caasi doono, soo maaha? Laakiin qofkiiyoon dembigii samayn Ilaahay kuma ciqaabo, kuma abaalmariyo. Mideeda kale qofkan alla adeecaya alla waa ogyahay inuu alla adeeci doono, laakiin qofkiion weli daacadii samayn laguma abaalmariyo. Marka cilmiga uu ku xidhan yahay jazaha ayaa laga hadlaya, waa midkaa daahirkaa ficlan u dhacaya. Ee Ilaahay weynaa shaygan inuu horay sidaas u dhici doono ogaalka uu ogaa kuma xirna jazuhu. Kaas qofka Ilahay kuma abaalmarin, ma yidhaahdo waxaan waan kuu ciqaaba sababtoo anaa og inaad samayn lahayd haddii aadanba samayn. Ilahay ma yidhahdo, isagoo og qofkan inuu samayn doono, haddana kaas jazuhu kuma xirna. Jazuhu wuxuu ku xidhan yahay midka waaqicaho dhaca oo ficlan u dhaca.
Marka cilmiga laguu sheegayaa waa cilmu duhuur, oo waa maxay? Cilmi uu ku xidhan yahay oo uu ku tacalluqo jazaha iyo abaalmarinta. Marka weliyaclamadu waxay ku cadfan tahay sida ugu feecan in ficil la soo qadaro liyastacmiluuhu, dadku inay birta isticmaalaan, iyo weliyaclam allahu alla inuu ogaado, sidaasa ugu feecan. Sida jalaalaynku maray na waxa weeyaan iyo futuuxaatulilaahiyaha saaxibuljamalna ayadana bannaan oo in la yidhaahdo liyaquumada in lagu cadfo, liyaquuma annaasu dadku inay istaagaan bilqisti cadaalad, iyo waliyaclam allaahu alla inuu ogaado, halkaas inaad ku dhejido oodan waxbaba soo qadarin, inkastoo bacdulmucribiin ay naqdiyeen taas. Liyastacmiluuhu dadku inay birta isticmaalaana loo soo dejiyey, iyo waliyaclam allaahu allah inuu ogaado man qofka yansuruhu u gargaaraya, qofka u gargaaraya alle inuu ogaado hu alle iyo wa rusulahu rusushiisa bilgaybi, hayb alle xaalu ku sugan yahay. Marka waxaad ka xaalaynaya bilgaybida yansuruhu damiirka ku jiro alla u laabanaya. Alle addoommada waa ka qarsoon yahay adduunka, soo maaha? Addoommada waa ka qarsoon yahay. Qofka alle u gargaaraa, rususha u gargaaraa, isagoon u jeedin allah, isagoon alle u jeedin oo qayb uga sugan, qofka alle iyo rususha u gargaaraa iyo qofkaan u gargaarayn inay kala baxaan ayaa birtan loo soo dejiyey. Sababtoo ah waxa weeyaan haddaan birba la arag xaa lagu dagaalami laha, lagu jihaadi laha, lama arkeen, soo maa? Qofku wuxuu dhihi lahaa ilaahay waxaan sameeya ma qaniina, waxaan sameeya waxba ma hayn, wuu iska dhigi kara, soo maa? Laakiin birtiina waa imtixaan, birtaan ku dhex taalla waa imtixaan, soo ma jeedid? Xaafid ibnu Kasiir macna aad u qiimo badan ayuu halkaas saaray oo wuxuu yidhi wa anzala alxadiida fiihi ba'sun shadiid. Macnaheeda waxa weeye ilaahay weynaa birtan wuxuu ugu talagalay liman aba alxaqa wacaanadahu bacda qiyaami alxujati calayh. Kitaabaa la soo dejiyey, kitaabkaa horeeya, kadibna biraa lasoo daba dhigay, soo maha? Kitaabkaas aa marka hore dadka loogu yeera. Welidaa saas daraaddeeda qur'aanka waa cajiib. Maka markii la joogay oo dagaal aan la ogolayn oo dadka mu'miniinta ilaah lahaa kufuu eydiyakum waaqiimu salaa, gacmihiinna ka reeba dagaal ee salaada ooga, markaas alle wuxuu nabiga ku lahaa wajaahidhum bihi jihaadan kabiira, qur'aanka kula jihaad jihaad weyn gaalada. Marka maxaa la hormariyey? Waa aljihaad bilkitaab. Marka hore horta dadka in jihaadka kitaabka lagula jihaado oo macnaha xaqa loo caddeeyo, xujada la oogo, kadibna markii xaqii la oogay ee 13 sano aayaadka suuradka makigaa soo degayeen dhammaantoodna ay yihiin uu yidhi xaafid ibnu Kasiir dood lala galay mushrikiinta ee tawxiidka lagu caddaynaa. Kadib xujadii markay quntay ee dadkii khilaafay sharciga ku quntay, ilaahay weyna markaasuu hijrada amray oo sharciyeeyey, qitaalka suyuuftana markaasuu amray. Marka ilaahay muxuu soo dejiyey laba shay: alkitaab alhaadi, kitaab dadka hanuuninaya, iyo asayf oo qofkaas kitaabka alle ka cinaada ee ka madax adkayda lagu toosinayo. Labadaas ma kala haraan. Haddii qofku labada mid qaato oo yidhaahdo anuu kitaabkan qaadanaa, isagaa horreeyey, khalaas seef iyo aniga shaqa iskuma lihin, waxa weyaan hadda diinka qaybu ka tegi, shaki ma. Waktiga seefta ku munaasibka markuu ka tago, hadda ilaahay diinkiisuu qayb ka tegi, mana dhici karto in ilaahay saas raalli uga noqdo. Hadduu yidhaahdo kitaab dadkaanu yeeli maayaan waa mujrimiina seeftaan u qaadan, oo uu kitaabkii ka tagana, hadda ilaahay kitaabkiisii qof ka tegayo seef haystaa, hadda waxa weeyaan inuu dalaal ku sugan yahay qofna kama shaki ugama jiro, oo qof ka shaki qabaa ma jiro. Waa maxay marka kitaab iyo seef wada socdo? Oo yaa wax xukuma labadooda? Ma seeftaa wax xukunta iyo qoriga, mise kitaabka? Kitaabkaa wax xukuma. Waa in kitaabku xukunka leeyahay, halkaan ha la saaro seefta, halkaanna waa xaaraan ha laga daayo bis. Markaasaa qofku ilaah raalli ahaanshadiisana gaarayaa, adduunkana ilahay u gargaaraya, adduunkana qofkaas alla u gargaaraya, aakhirana ilahay jannadiisa gelaya. Qof kitaabka iyo seefta iskugu gargaaraya, waxa wax xukumaya weeye kitaabka, waxa fulinaana seefta, khalaas. Laakiin hadday timaaddo kitaabka keliya, seeftana bannaanka la dhigo, waa eber, waa eber. Ilaa waxa weeyaan mujrim waxaa jira aan kitaabba asagu dhegaysan oo hortaagan. Haddii la yidhahdo seefta keliyana, hadda gaaladuna seefta waa haysata sooma, ee kitaabka ka maqan sooma. Marka laazim sida ilaahay labadaas u soo dejiyay inay isku daba joogaan. Markaasuu soo arooriyey xaafid ibnu Kasiir xadiidkii nabiga sala allahu calayh wasalam ee uu nabigu yidhi bucistu bisayf bayna yaday saaca, seef ayaa alla ila soo diray saacadda qiyaamaha wax yar ka hor, waa macnaha jihaad alla ila soo diray wey, xataa yucbad allaahu waxdahu laa shariika lah, Intii Allaah laga caabudayo ayadoon loo shariig yeelay, intaasaan jihaadka wadaa. Wa jucila risqii taxta dilli rumxi, risqigaygana Ilaahay wuxuu geliyey warankaas aan sito hoostiisa, oo macnaha qaniimada kufaarta laga helayo wey. Wa jucila dillatu waasaqaaru calaa man khaalafa amri. Dulli iyo ihaano Ilaahay dusha wuxuu ka saaray qofka amarkaygaas khilaafa, amarkii nabiga oo ah waxa weeyaan kitaab haadi ah iyo seef waxa weeyaan oo raadic ah oo celinayda daalimiinta. Markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: waman tashabbaha biqowmin, qofka qolo isku ekaysiiyaana, fa huwa minhum, ayagu ka midi. Oo hadduu iskaga shabaho ficil amase caqiido kufriyana waa kaafir. Hadduu iskaga shabaho shay aan kufri yahaynoo macsiyana halkuu kala mid yahay? Wuxuu kala mid yahay biistixqaaqi alcuquuba, cuquubadaas mudashadeedu kala mid yahay. Ee macnaheeda loolama jeedo ayu shay uu iskaga shabaho waa kaafir, wixii uu iskaga shabahayuu kala mid yahay. Hadduu iskaga shabahay dee camal kufri ah ama muctaqad kufri ah waa kaafir miluhum. Hadduu iskaga shabahay wax kufri aan ahaynoo macsiyana, cuquubadaas uu ku mudanaayo macsidaas dhinacaasuu kala mid yahay, oo meesha looga shabaha waa halkaas. Ee waxa weeyaan ayu shay haddii waxa weeyaan uu iskaga shabaho ma wada ahan kufri, mana wada ahan kufri la'aan. Xadiiskan Imaam Axmed aa musnadkiisa ku wariyey. Allah wuxuu yidhi subxaana: ina Allaha alle qawiyun waa mid taag leh, xoog leh, casiisun oo qaaliba. Maxaa loo daba dhigay? Waxa weeyaan xikam la yaab leh ayaa meesha ku jirta. Waxay tahay Allah subxaanahu wa tacaala markuu addoommadan uu amrayo jihaadka ee uu leeyahay war seeftan iyo hubka waxaan u soo dejiyey in laydinku imtixaano, bal qofka alle u gargaaraya qofka kale, macnaheeda maahan Ilahay addoommada inuu baahan yahay. Allah wuxuu ka aarsan karaa cadowgiisa asagoon cidnana u dirin. Maxaa yeelay inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun, bis baaba hadduu yidhahdo horay ka wada baktaay. Laakiin waa ibtilaa. Marka layn leeyahay jihaada, ogaada idinkaa layn imtixaana. Taas waa macna. Macnaha labaad, ina Allaaha qawiyun casiiz, qofka amarkii alle qaatay jihaadkii ku jiray ay u tahay bishaaro. Oo waa maxay? Allaha ku amray haddaad kitaabkiisa qaadato, seeftiina qaadato, kitaabka uu hogaaminayo, waxaad ogaataa Allaha u gargaaraydaa mid xoog inuu yahay oon laga adkaa karin. Waxaad ogaataa alle casiisa inuu yahay. Marka nusradii Allah ku garab taagan wey. Mar haddaad dariiqii ku joogto oo kitaabkii haadiga ahaa iyo seeftii raadicada ahayd aad isku waddo, ku kalsoonow ma dhici karto in Ilahay laga adkaado, ma dhacayso, Allaadna u gargaarayda. Marka waa bishaaro dhanka kale. Walaqad arsalnaa, waan dirnuu Ilaah yidhi subxaana, Nuuxa, nabiyullaahi Nuux ayaan dirnay, wa Ibraahiima, nebi Ibraahimna waa dirnay. Wa jacalnaa, waxaan yeelnay, fii duriyatihimaa, carruurtooda dhexdooda, annubuwata, nabinimo, iyo walkitaaba, kitaab. Fa minhum, duriyadii waxaa ka mid ahaaday, muhtadin, mid hanuunay, wa kaiirun, in badan, kaiirkoo minhum duriyadii ka mid ah, faasiquuna, daacadii allay ka baxeen. Uma qafaynaa, waxaan qadaad raacsiinay, calaa aahaarihim, Nuux iyo Ibraahiim raadyaalkooda, birusulinaa, rususheenna ayaan qadaad raacsiinay. Wa qafaynaa, waxaan qadaad raacsiinay, biciisa bni Maryama, Ciisihii ina Maryamo ahaa. Wa aataynaahu, Ciise waxaan siinay, alinjiila, kitaabkii Injiil ahaa. Wa jacalnaa, waxaan yeelnay, fii quluubi aladiina, dadkii qalbiyaalkooda, ittabacuuhu, Nabi Ciise raacay, ra'fatan, turid, iyo wa raxmatan, naxariis, iyo wa rahbaaniyatan, suufinimo, suufinimadaasoo ibtadacuu. Wa rahbaaniyatan waxaad soo qadarataa ficil, waa waxa weeyaan waa baabu waxa weeyaan ishtiqaal. Wabtadacuu, waxay bilowdeen, rahbaaniyatan, suufinimo, ibtadacuuhaa, ayagaa bilowday, maa katabnaahaa, suufinimada kuma annaan waajibin, calayhim, korkooda, ilaa ibtiqaa'a ridwaanillaah, laakiin facaluuhaa, waa sameeyeen, ibtiqaa'a ridwaanillaah, Ilaahay raalliahaanshadiisa dalbid ay dalbayaan. Famaa racawhaa, suufinimadiina ma inan ilaalin, xaqa ricaayatihaa, ilaalinteedii dhabta aheed. Fa aataynaa, waxaan siinay, aladiina, dadka, aamanuu, xaqa rumeeyey, minhum, ayaga xaale ay ka mid yihiin, ajran, ajarkoodaan siinay. Wa kaiirun, in badan oo minhum ka mid ah dadkii oo waxa weeyaan Nabi Ciise u nisbo sheegtay, faasiquuna, daacadii allay ka baxeen in badano. Ilaahay weyne subxaana wa tacaala tanna wuxuu nooga warramin rusushiisa qaar ka mid ah oo fadaa'il gooni ah Ilaahay ku fadilay.
Nabi Nuux iyo Nebi Ibraahima ka mid. Nabi Nuux markii la soo diray ee Ilaahay weyna ummaddii u diray uu u diray, qaybuna waa rumaysay, qaybna waa ku kufriday. Qoladii ku kufriday waa la xaaqay oo waa la halaagay. Intii rumayday unbaa la badbaadsho adduunka ku hartay. Nabi Nuux durriyadiisii ayaa nabiyaalkii dambe laga dhigay, oo Nabi Nuux nabi ka dambeeyey ma jiro ilaa Nabi Nuuxu ku abtirsada. Ilaahay weyna ayaa ku fadilay. Nabi kasta oo uu soo dirayo oo ka dambeeyey durriyadiisiiuu ka soo diray. Nabiyaalkii sidii loo soo dirayay durriyadii Nabi Nuux waxaa ka mid noqday Nebi Ibraahim. Haddana Ilaahay fadligiis Nebi Ibraahim waa rasuulkii dabka lagu riday Ilahay dartiis. Nabi ka dambeeya Ibraahim lama soo dirin ilaa durriyadii Ibraahim inuu yahay maaha. Dhammaan rususha ka dambeeyey oo nabigeenna Maxameda ugu dambeeyey sala allahu calayh wasalam waa durriyadii Nabiyullaahi Ibraahim. Hadda Nebi Ibraahim waa Nabi Nuux durriyadiisuu ka mid yahay. Marka Nabi Nuux nabi ka dambeeye ma jiro ilaa waa carruurtiisi. Taasna waa fadiilo Ilaahay siiyey. Taasaana loo sheegay. Ilaah wuxuu yidhi subxaana walaqad arsalnaa waan dirnay Nuuxa nabi Nuux iyo wa Ibraahiima Ibraahim, labadaasaan dirnay. Wa jacalnaa waxaan yeelnay fii duriyatihimaa carruurtooda dhexdooda annubuwata nabinimo iyo walkitaaba kitaab. Macnaha nabi kastoo la soo diro iyo kitaab kastoo la soo dejiyo waxaa lala soo dirayey oo lagu soo dejinayey duriyadii Nabi Nuux iyo duriyadii Nebi Ibraahim. Waxa weyaan mid ka mid a oo Nebi Ibraahim intii ka horreydayna duriyadii Nabi Nuux unbuu ahaa qofka la soo diraya ee Nabi Nuux iyo udhexayda Nebi Ibraahim. Markii Nebi Ibraahim la soo gaarayna Nebi Ibraahim duriyadii Nuuxuu ka mid yahay. Dhammaan rusushii ka dambeyd waxaa laga dhigay duriyadii Nebi Ibraahim. Markaa duriyadii Nebi Ibraahimna waa yihiin, duriyadii Nabi Nuuxna waa yihiin. Ilah wuxuu yidhi subxaana fa minhum duriyada saas loo karaameeyey ee rusushu ka dhalanaysay, bal banu aadamka qallafsanaantiisa waxaa ka mid ah fa minhum duriyadii waxaa ka mid noqday muhtadin mid hanuunay oo feecan, kaas waa mid feecan. Wa kaiirun in badan oo minhum duriyadii ka midana faasiquna daacada Ilahay waa ka baxeen, waa gaaloobeen. In badan oo duriyadii Nabi Nuux ka mid ah, duriyadii Nabi Ibraahim ka mid ah aa gaaloobay oo daacada Ilahay ka baxay. Soo ma jeedi. Kadib haddana waxaa ila nooga warrami siday u soo socotay rusushii. Waxa weeyaan Nabiyullaahi Ciisa ayaa la soo diray, oo Nabiyullaahi Ciisa duriyadii ma ka mid yahay Nabi Nuux? Duriyadii Nabi Ibraahim ma ka mid yahay? Dhinac waa uga mid, oo waa maxay? Hooyadiis Maryamo binti Cimraan ayaa duriyadii ah. Soo ma jeedi. Laakiin isaga aabba waxa weya Ilaahay aabbala'aanuba abuur oo aabba male. Marka dhanka aabbaha maa, laakiin dhanka hooyadu uga mid yahay isaguna. Fiiri, Ilahi wuxuu yidhi subxaana uma qafayna waxaan qadaad raacsinay. Qadaad waxa la dhaha meeshaas sheegada. Haddana waxaa loola jeedaa waxa weeyaan rusushaas gadaalkoodii waxaan soo dirnay. Rusushaas markaan dirnay ka gadaal waxaan dirnaa loola jeedaa. Marka waa qadaad raacsiinay, qadaadku waa gadaal. Uma qafayna waxaan qadaad raacsiinay calaa aahaarihim, himtaalkaa loo celiya laba meelooda loo celiyaa, Nabi Nuux iyo Nebi Ibraahim. Oo hadda waa labee, see loogu celina damiirka jamca? Waa loo celiya suuratu Taxriim soo nabigu ku soo ogaanay, in tatuuba ilallaahi faqad saqad quluubukumaa. Quluub waa jamc soo maaha? Waana laba qof bisa laga hadla qalbiyaalkood oo Caaisha iyo Xafse ah. Marka musanaha jamac maraa laga dhigaa. Taas marka waa dariiq. Dariiqada kale waxaad dhigi kartaa duriyada inaad celido. Uma qafaynaa waxaan qadaad raacsiinay calaa aahaarihim duriyadii raadyaalkooda, laakiin nabiyaalka ka wanaagsan. Uma qafaynaa waxaan qadaad raacsiinay calaa aahaarihim Nabi Nuux iyo Nebi Ibraahim raadyaalkoodii birusulinaa rususheenna. Wa qafaynaa waxaan qadaad raacsiinoon gadaal ka dirnay biciisaa Ciise, Ciisahaasoo ibni Maryama ina Maryama ahaa. Wa aataynaahu Ciise waxaan siinay alinjiila, injiil ayaan siinay, injiil ayaan siinay. Wa jacalnaa waxaan yeelnay fii quluubi aladiina dadkii qalbiyaalkooda ittabacuuhu Nabi Ciise raacay ra'fatan turid iyo waraxmatan naxariis. Dadkii raacay haddee waxa weeyaan nacasnimayay kugu dhicino kirishtan oo dhan ha u malayn. Waxaa laga hadlaa dadkii xawaariyiinta iyo iimaanka saxdaa haystay, kuwaas weeye. Kuwaas waxaan yeelnay ra'fa. Ra'fadu waa maxay? Qofka inuu dadka uga turo dhibka oo is yidhaa dhibkan dadka ha gaarsiin. Raxmadna waa inuu dadkii u naxariiso, wax wanaaga gaarsiiyo, wax wanaaga inuu dadkii taro waa raxmad. Dhibka inuu kaga naxo ousan dhibka gaarsiin waa ra'fa. Labadaasaan quluubtooda yeelnay. Wa rahbaaniyatan ha ku cadfin marka sida ugu fiican Xaafid Ibnu Kasiir iyo aymo badanna ay mareen ha ku cadfin. Wa rahbaaniyatan waa mafcuulu bihi ficil waxa weeyaan laga fahmay irtadacuudaas waa baabulishtiqaaq, ficil laga fahmayaa la soo qadana. Waxay leedahay Wabtadacuu ayagaa bilowday, annagu kuma waajibin, annagu uma samayn. Wabtadacuu waxay bilowdeen rahbaaniyatan suufinimo iyo duurgalnimo. Ibtadacuuhaa rahbaaniyadaas ayagaa bilowday. Maa katabnahaa annagu kuma annaan waajibin, calayhim dushooda kuma annaan waajibin. Ila ibtiqaa'a, ilaada waa istifna munqadica, ilaadu hadday istifna munqadica tahayna waa bimacnaa laakiin. Ila ibtiqaa'a laakiin facaluuhaa way sameeyeen. Maxay u sameeyeen? Ibtiqaa'a ridwaanillaah, ilaahay raalliahaanshadiisa dalbid ay dalbayaan, Allah raalliahaanshadiisay dalbayeen. Marka tanna waxay ahayd macnaheeda, nabiyullaahi Ciise markay wakhti ka soo wareegay, niman boqorra ah ee reer banu Israa'iil ka mid ah ayaa beddelay kitaabkii Towraad ee lagu dhaqi jiray reer banu Israa'iil iyo kitaabkii Injiil ahaa. Way beddeleen, wax badan ay ka beddeleen. Markaase waxay ka dhigeen wax la soco kale hawadooda iyo rabitaanka boqorka. Xoogaa culamaa usuuna lama waayo, xoogaa culamaa usuu'ana waa heleen oo waxa weyn waxaas yidhahda maasha allahu masaalixday waafaqsan tahay, dantana waa waafaqayda, laga leex. Culummo saxa oo Allah ka baqayda, Towraad iyo Injiil taqaana ku dhaqmaydana waa la helay. Kuwii culamaa usuuga ahaa waxay dacweeyeen culummadii fiicneed. Boqorkii inta u tageen waxay yidhaahdeen, meesha waxaa jooga kuwana ceebaynaya, ceeb ka daranna ma jirto. Oo maa maxay ceebta? Waxay akhraayaan Towraaddii saxda ahaa iyo Injiishii saxda ahaa, waxaana ku qoran waman lam yaxkum bimaa anzala allahu fa ulaa'ika hum lkaafiruun. Kitaabka alle qofkan wax ku xukmin waa gaale, ha la ogaado. Sida waa inin dhigaya kitaabka tafsiirka, soo ma jeedin? Marka hadda ceebna intaasaa noogu filan, 24 sac in dusheeda ay ka yeerto kufaar wey qofkaan kitaabka wax ku xukumayn, annagina kitaab kuma soconno. Laasim waxaa lagaa rabaa inaad u yeerto culummadaas oo ay waafaqaan dowladda iyo dadkeeda. Boqorku waa u yeeray, wuxuu yidhi dhegaysta, labo, in qoortiina la gooyo iyo inaad wax ka akridaan waxa weeyaan towraaddaas munxarafka, towraaddaas muxarafka, towraaddaas muxarafka oo la bedelay inaad wax ka akridaan iyo qoortiina in la gooyo. Saddexay u qaybsameen. Qolay waxay ku yidhaahdeen, waxaan kaa rabnaa hal maado, waxa weya meelahaas guryo nooga dhis, guryo noo dhis, guryahaasaan koraynaa, soo degi mayno, dhulka imaan mayno. Waxa weeyaan waxaanana sida xarig iyo wax oo cuntada aan ku soo qaadanno, cuntada dhulkana loo dhigaa, dhulkaan ka soo qaadayno, meeshaasaan alle iskaga caabudayno. Qoladaas bes wey, mar dambeena aynu ku dul akrimayno, meeshaasaan ku akrisayno. Qola halkaasay ka baxa. Qolana waxay yidhaahdeen, waxaa lagaa rabaa duurka iyo meelahan wax banu aadam ku nool arag, meeshaas wax nooga dhis, meelahaasa ceelasha ka qodayna, sida dugaagku u nool yahay u noolaanayna, is arki mayno, naga leex. Qolana waxay yidhahdeen, khalaas waa iska wareegaynaa annagu, waa socayna, socodaan cimrigeena ku dhammaysayna, mar dambe haddaad meeshaa nagu aragto qoorta naga gooy, laakiin naga leexda, kama tegi karna diinka yagii. Saddexdaasay noqdeen. Marka saddexdaan shay ilaahay kuma waajibin, moogtahay waa duurgalnimo, waa arrin naftii la dhibayo, waa arrin naftii la dhibayo, laakiin haddana diinkoodi inay la fakadaanay u arkeen, diinkoodi inay la fakadaanay u arkeen, laakiin waa cibaado bidcaahon ilaahay ku waajibin. Soo ma jeedin? Sidaas ha ahaadee, qolooyin ka dambeeyey aa iska dhigay kuwii kuwa ku dayanaya. Culamada gobol waxay leeyihiin waxa weeye ayagoon oqoon u lahayn Towraadda saxdaa ayay iska dhigeen kuwan kuwa raacsan, oo saddexdii qolay kala raaceen, oqoonna uma leh wax alle lagu caabudayo. Sidaas weeye qoladan dambe oo la ceebayna waa qolo. Gabarna waxay yidhahdeen culimmada, maya, sidoodiioo kale qoladaas markay dadaaleen oo iska dadaaleen, qola dambe ayaguna duurgalnimadii samayda, buulu iska gela, way iska cibaadaysaa, maanta o dhan kitaabkaasu akrinaa, qofkii tasbiixuu ku jira, xoogaa waxaa dhacday in qalbigiisii jilco oo qalbi jilicsan noqdo, xoogaa mustajaab dacwo noqdo. Marka gabal la yidhahdo ii duceeyba, ilaahay saas oo ilaahay ducadii ka aqbalo. Markii dambe xoogaa uu isku arko nin khatara hadba tahayo, haddaad ducaydo horaa laga helaahay ama meeshaas dhaqaalada laga raadiyo, war nin khatara halkaan jooga, haye xoogaa isi waayo haddaan duceeyo keen xoogaa. Markii dambe danahaba mid guda uu iska dhigo, yidhahdo intaas daadan keenin gow kamal, daa rabto inaan duceeyo keen, oo ay ilaahyaal yaryaroo meel iska fadhiya iska noqdeen markii dambe. Dee waad aragteen haddeer ilaa iyo haddeer waxa weeyaan kiniisadaha inta qofku dambaabo loo tagaa la yidhahdo haye dembi dhaafaan raba, heerkaasi gaaray markii dambe. Waxa weyan ilaahyaal yaryar meela fafadhiya ayay iska dhigeenba. Marka qolooyinkaas dambe ayaa aad loo ceebaynaa. Qoladii hore midaa lagu haystaa, qolada dambena midaa lagu haystaa. Fiiriya marka qur-aanku qaabku u hadlay. Xaafid Ibnu Kasiir wuxuu yidhi laba arrimood ayaa ilaahay weynaa Subxaanahu wa tacaala uu ku eedaynaya. Wuxuu yidhi: wahaadaa damun lahum min wajhayni, laba dhinac a laga eedaynaa. Axaduhumaa fi libtidaa'i fii diin illaahi maa lam ya'mur bihi allah, diintii allay la yimaadeen bidca aan alla amrin oo rahbaaniyadan ilaahay ma amrin, taas waa lagu eedaynaa. Tan labaadna wuxuu yidhi: wathaanii fii cadami qiyaamihim bima ltazamuu mima zacamuu annahu qurbatun yuqaribuhum ila allah. Tan kalena waxay tahay shaygii ay waxa weeyaan ay isku laasimiyeen oon ilaahay ku waajibin uma istaagin, siduu ahaa uma ilaalin. Fii cadami qiyaamihim, uma aysan istaagin wixii ay isku laasimiyeen oo yidhahdeen alluu noo dhoweyna, oo danaysi iyo waxa weeyaan adduunya ka tabcashu noqdo markii dambe. Labadaas dhinacaa laga eedaynaa. Marka ilah wuxuu yidhi subxaana: wa rahbaaniyatan wabtadacuu, waxay bidcaysteen rahbaaniyatan suufinimo iyo duurgalnimo, ibtadacuuhaa ayagaa bilowday, maa katabnaahaa kuma aanaan waajibin calayhim korkooda ila ibtiqaa'a ridwaaniillaah. Laba macnay leedahay: in laga dhigo istifna munqadica sidii aan marnay oo la yidhaahdo ilaa laakiin facaluuhaa waa sameeyeen ibtiqaa'a ridwaanillaah, ilaahay raalli ahaanshadiisa dalbid ay dalbayaan. Famaa racawhaa, mana aysan ilaalin rahbaaniyadii xaqa ricaayatiha, ilaalinteeda xaqa aheed oo siday ahayd uguma dheganaan ee kadib way ka leexdeen haddana. Taas waa macno. Iyo istinaha mutasil in laga dhigoo la yidhaahdo ila ibtiqaa'a dalbid, ila ibtiqaa'a ridwaanillaah, ilaahay raalli ahaanshadiisa dalbid la dalbaya maahan, wax kale kuma annaan waajibin. Macnaheeda waxa weeye maa katabnaahaa kuma annaan waajibin calayhim korkooda ila ibtiqaa'a ridwaanillaah, raalli ahaanshaha alle dalbid la dalbaya maahane wax kale kuma annaan waajibin, oo hadalkii hore hadal la socda laga dhigo. Famaa racawhaa xaqa ricaayata, laakiin sida horaa fiican oon marnay. Fa aataynaa waan siinuu ilaah yidhi aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey minhum ahlu kitaabka xaali ka mid yihiin, oo nimankii reer banu israiil qaarkii inta nebi Maxamed soo gaaray sala allahu calayh wasalama rumeeyey, markii horena diintii nabi Ciise saxdaha haystay, kuwaas ayaa ammaan gooniya leh. Fa aataynaa waan siinay aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey minhum xaal ay ka mid yihiin waxa weeye nimanka reer banu israa'iil ajram ajarkoodiiyaan siinay. Wa kaiirun in badan oo minhum ka mida reer banu israa'iil faasiquuna daacadii allay ka baxeenoo waa kufriyeen wey. Allahu subxaanahu wa tacala aclam, sala allahu wslam wbaaraka calaa nabiyina Maxamed.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ودرسigeenii 43aad oo ka bilaabanaya aayadda 28aad ee min suurati Alxadiid. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeeno, ittaqullaaha allaah ka baqa, wa aaminuu rumeeya birasuulihi rasuulkiisa rumeeya, yu'tikum alla wuxuu idin siinaa kiflayni laba nasiib, labadaas nasiiboo min raxmatii naxariistiisa ka mid ah, wayajcal lakum wuxuuna idin yeelaa nuuran iftiin, iftiinkaasoo tamshuuna bihi aad ku socotaan, wayakfir lakum waana iniin dembi dhaafaa, wallaahu alle hafuurun waa mid dembi dhaaf badan, raxiimun oo naxariis badan. Lianlaa yaclama, liyaclama inay ogaadaan darteedu inin siinaa ahlulkitaabi ahlu kitaabku inay ogaadaan anlaa yaqdiruuna inaysan awoodin calaa shayin, calaa raddi shayin shay inay celiyaan, shaygaasoo min fadlillaah ilaahay fadligiisa ka mid ah, iyo wa ana alfadla fadligu biyadillaah allaah gacantiisa inuu ku jiro, yu'tiihi alla waa siinaa man yashaa'u qofkuu doono, wallaahu alle dulfadli waa mid fadli u saaxiib ah, fadligaasoo alcadiimi oo weyn.
Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu mu'miniinta amrayaa inay rumeeyaan rasuulkiisa. Mu'miniinow alla ka baqa oo rasuulka rumeeya. Waaba mu'miniin eh, rumeeyadu waa maxay? Ilaa inay mu'miniin yihiin aaba la sheego, waa loo naadiyey. Waxay tahay iimaanka daa'ime siyaadsadana, iimaanka daa'imoo ku sugnaada, kororsadana oo iimaanka siyaadsada. Ilaa iimaanku waa siyaadaa, daacaadkuu ku siyaadaa. Mar kastoo qofku daacaad uu sameeyo iimaankiisu waa kordhaa. Marka iimaanka siyaadsada oo daacaadka badsada, iimaanku ha idiin kordhee. Kiini horena ku sugnaada, ku adkaysta. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeeno, ittaqullaaha, allaah ka baqa. Taqwada waxa weeyaan imtihaalu alawaamir waijtinaabu nawaahi. Daacaadka wixii lays amray sameeya, waxa la yska reebayna ka hara weeye. Wa aaminuu rumeeya birasuulihi, rasuulkiisana rumeeya. Yu'tikum wuxuu idin siinaa alleh kiflayni laba nasiib, laba ajar, labadaas nasiiboo min raxmati ilaahay naxariistiisa ka mid ah. Aayaddan yay ka hadlaysaa? Mufasiriintu laba qowlay leeyihiin. Qowl wuxuu leeyahay aayadda waxay ka hadlaysaa mu'miniinta ahlu kitaabka ah, dadkii kitaabkii hore ee Ilaah subxaana wa tacaala rasuulkooda u soo dhiibay rumaysnaa, oo maalan Nabi Ciise way rumaysan yihiin, Towraad iyo Injiil way rumaysan yihiin. Rumeeya Nebi Maxamedna sala allahu calayh wasalama, Ilaahay laba ajaru idin siinaa. Saasay aayaddu u hadlaysaa. Qowlkaas waa qowl Cabdullaahi bni Cabbaas iyo a'imo kalaana mareen. Qur'aanka iyo sunnada labadaba wayna ku caddahay qofka ahlu kitaabka ah ee Nabi Maxamed rumeeye sala allahu calayh wasalam, isagoo awal rumaysnaa Nabi Muuse, Nabi Ciise, kitaabkii horeeto alla soo dejiyo Towraad iyo Injiil, hadduu rumeeyo haddana Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam, in laba ajar la siinayo qur'aankii sunnada labadaba way ku cadda. Qur'aanka suuratulqasas insha allah noogu imaan doontaa, ulaa'ika yu'towna ajrahum maratayn aa noo imaan doontaa. Ulaa'ika yu'towna ajrahum maratayn waxa weeyaan dadka aladiina aataynahum alkitaaba min qablihi hum bihi yu'minuun waidaa yutlaa calayhim qaaluu aamanaa bih inaa kunaa min qablihi muslimiin. Markaas alla wuxuu yidhi ulaa'ika yu'towna ajrahum maratayn. Waxa weeyaan dadkii kitaabkii hore rumaysnaa ee aan bedelin oon ka been sheegin, marka qur'aanka lagu akhriyo waxay yidhahdaan qur'aanka hortiis aan xataa muslimiin ahayn, oo diinkii hore aan si saxa u haysanay, diinkii hore ayaan si saxa u haysanay, qur'aankana waa rumeeyaan. Markaasuu ilah yidhi subxaanah ulaa'ika yu'towna ajrahum maratayni. Kuwaas kitaabkii horena haystay oo rumeeyey, qur'aankana rumeeyey, waxa weeyaan ajarkooda laba goora la siinaa. Sunnadana sidaasay ugu sugan tahay oo nabigeenna suban sala allahu calayh wasalam waxaa ka sugnaaday inuu yidhi alaaatun yu'towna ajra maratayn, saddex qolo ajarkooda laba goora la siiyaa. Saddexdaas qolada koowaad waxa weeyaan rajulun min ahli lkitaabi aamana binabiyihi wa aamana bii falahu ajraan. Qof ahlu kitaabka ka mid ahaa nebigiisii rumeeyey, haddana aniga Nebi Maxamed ay rumeeyey, nabigeenna suban sala allahu calay wasalam laba ajaraa la siinaa uu yidhi. Qofka kalena waa addoon, qof dadkii iska lahaa xaqoodii gutay, xaqa allana gutay, kaasaan laba ajara la siinaa. Qofka saddexaadna waxa weeyaan waa nin addoon iskale, gabadh addoonuu lahaa, si fiican u edbiyey, macnaha edabtiiyuu baray, akhlaaqiyaadkiiyuu baray, diinkiiyuu baray, markaasuu haddana xoreeyey, markaasuu guursaday, laba ajara kaasna la siinaa. Marka xadiidka saxiixaana waxaa ku sugan in waxa weeyaan laba ajar la siinayo qofka ahlu kitaabka ah ee kitaabkii horena rumeeyey iyo nabigii hore, Nabi Maxamedna rumeeyey sala allahu calayh wasalam. Xadiiskana Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyeen. Marka taas way cadda, laakiin aayaddan yaa loola jeedaa? Aayaddaa suuratulqasas way caddahay, iyada ahlu kitaabaa loola jeedaa, ahlu kitaabaa loola jeedaa, laakiin tan yaa loola jeedaa? Qowl waxa weeyaan ahlucilmiga ka mid ah waxay leeyihiin aayaddaanna aayaddaasay ku macnato ahlu kitaaba loo jeedaa. Qowlka labaad ee ahlucilmiga ay leeyihiin waa qowlka Saciid ibnu Jubayr oo taabiciyo ardayga Cabdullaahi ibni Cabbaas ah. Wuxuu yidhi ahlu kitaabka markii labada ajar la siiyey ayay ku faaneen oo waxay yidhahdeen annaga laba gooro ajar ilaahayna siiyey.
Idinka laakiin ummatul Maxameda oon kitaabihii hore rumaysnayn oo macnaha horay markii hore dee qofkii Nebi Maxamed rumey kutubtii horena hadda waa rumaysay. Hadduu kutubta hore diido muslim maba ahanba qof. Oo qofku markuu nabiga rumeeyo waajib waxaa ku ah dhammaan rusushii ka horreydayna inuu rumeeyo, kutubtii ka horreydayna uu rumeeyo. Ee ma dhici karto qof yidhaha Nebi Maxamed rumaysana rusushooda ma rumaysnin. Laakiin waxa weeyaan qofkii aan awal kutubtii hore laba soconba oon rumaysnayn qabla nabiyina Maxamed sala allahu calayh wasalam ee Nebi Maxamed markii lasoo diray rumeeyey, idinka laba ajar ma lihidina yidhaha. Markaasaa aayaddan alla soo deji oo la leeyahay laba ajar haddii ayaga la siiyey, idinkana labaa la siiyey, weliba dheeraadna waa la siiyey. Laba shayaa loo dheeraad looga dhigay ummatul Maxamed. Markii laba ajar la siiyey, aa laba shay oon loo sheegin ahlu kitaabaa la siiyey. Oo maxay yihiin labada shay? Labada shay kan koowaad waxa weeye wayajcal lakum nuuran tamshuuna bih, alla wuxuu idiin yeelayaa nuur aad ku socotaan. Shayga labaadna waxa weeye wayakfir lakum, waana idin dembi dhaafa. Labadaasaa dheeraad looga dhig, labadaas ayaa dheeraad looga dhig. Shayga koowaad waxa weeye wayajcal lakum nuuran tamshuuna bih, kan labaadna wayakfir lakum. Marka aayaddan waxay ka hadlaysaa ummatulmuxamed, waana sida uu rajaxay Muxamed alamiinu Shinqiidi Adwaa lbayaan fii iidaaxi alqur'aani bilqur'aan. Bal qowlka kale khaladuba ku tilmaamayba, waa gafay yidhi qofkaas sida kale ku fasira. Aayaddaasna waxay ka hadlaydaa ahlu kitaab, aayaddaanun ummatu Maxamed ay ka hadlaydaa. Yuutikum wuu idin siinayaa alle kiflayni, laba nasiibuu idin siinaa, labadaas nasiiboo min raxmati Ilaahay naxariistiisa ka mid ah. Wayajcal lakum wuxuuna idin yeelayaa nuuran iftiin, iftiinkaasoo tamshuna bihi aad ku socotaan. Waa maxay nuurka ay ku soconayaan oo ummadda Ilaahay u ballanqaaday? Waxa weeye hanuun oo xaqa iyo baatilka aad ku kala garataan. Waxayna ku macno tahay Ilaahay qowlkiisa Ilaah uu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu in tattaquu llaaha yajcal lakum furqaana. Mu'miniinow haddaad Allah ka baqdaan, Ilaah wuxuu idiin yeelin furqaan, xaqa iyo baatilka wax aad ku kala saartaan. Taas weeye. Marka Ilaahay wuxuu siinayaa nuur iyo hanuun ay xaqa iyo baatilka ku kala gartaan markay dadku Allah ka baqaan subxaana wa tacaala. Marka nuurka kaas wey macnihiisa. Wayakfir lakum, allana wuu iniin dembi dhaafin. Wallaahu alle hafuurun waa mid dembi dhaaf badan, raxiimun oo naxariis badan. Qur'aanka haddii laba qowl aayadda lagu soo arooriyo, labada qowlna ay iska soo hor jeestaan, waxyaalaha qur'aanka macaanidiisa lagu garto kuwa ugu waaweyn waxay tahay siyaaqa. Siyaaqana macnaheeda waxa weeye saabiqa aayadda waxa ka horeeya iyo laaxiqa. Hadda aayaddan waxa weeyaan laaxiqa oo ah aayaddan aayadda ka dambayda ayaa waxay ku tusaydaa aayadda in loola jeedo ummatu Maxamed. Sariixay ku tahay aayadda dambaa ku tusay. Fiiri, xukunkiiyaa la cileeyey, yu'tikum kiflayni, alla laba nasiibuu idin siinaa, ciladiyaa la sheegay, sababtana loo siinaa. Ilaa wuxuu yidhi subxaana lianlaa yaclama, laada ku jirto waa sila nafyi faa'iidayme. Lianlaa yaclama, liyaclama inay ogaadaan darteeda alla idin siinaa ahlulkitaabi, ahlukitaabka, anlaa yaqdiruuna inaysan awoodin calaa shayin, calaa raddi shayin, shay inay celiyaan, shaygaasoo min fadlillahi, ilahay fadligiisa ka mid. Sababta laydiin siinaa labadan ajar waxay tahay inay ahlu kitaab ogaadaan inaysan awood u lahayn wax nimco ilahay inay celiyaan. Oo waxa weyn hadday idiin faaneen oo yidhaahdeen laba ajar idinka ma lihidin, Allah gacantiisa ku jira. Marka waatana waaba laydin siiyey, yaa celi kara? Waa cadda. Marka ahlu kitaab haddii la siiyey lama dheheen waxa weyn ahlu kitaabka waxa loo siiyey inay ogaadaan aysan fadliga la celi karin. Maxaa fadliga ayagu iskama celinayaan, dadkay ka celinayeen soo ma ah. Lianlaa yaclama, liyaclama inay ogaadaan darteed uu iniin siinaa yu'ti ku tacalluji ahlulkitaabi, ahlu kitaabka inay ogaadaan anlaa yaqdiruuna inaysan awoodin calaa shayin, calaa raddi shayin, shay inay celiyaan, shaygaasoo min fadlillaah, Ilaahay fadligiisa ka mid ah. Iyo wa ana alfadla, fadligu biyadillaah, Ilaahay gacantiisa inuu ku jiro ousan gacantooda ku jirin. Yu'tiihi, Ilaahay fadliga waa siinaa man yashaau qofku doono. Wallaahu alle dulfadli waa mid fadli u saaxiib ah, fadligaasoo alcadiimi weyn.